Wallaahi laysku jiri maayo, laysku jiri maayo, waa la kala baxaya. Hoosma hadal leh, waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Midh baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayey rag leh waana la qabsaday iyo waanu xorownay iyo niman waxa weeye aan markaa isku deegaannahay baan na haystay. War waxaas waxba kama jiraan. Waxayna inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin. Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barkeen raalli ka ah waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yihahdo ama Daraawiish, Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaa. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mid ah ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celinay. Horta waa intaa in la fahmo wey. Subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, markii dambena annagaa saarnay. Taasi waa xaqiiq wey. Oo weliba waxaanu ku darnay inaan markaanu oog gaadhsiinay oo aan in badan aanu lahayn, war walaalayaal dhiig ma rabno, war walaalayaal dhibaato looma baahna, war dad wada dhashay baynu nahay, war deegaankiina ku noqda. Markii taladaasi in badan waxaa weeye dheg jalaq loo siin waayey, wixii dhacay markii oog la gaadhay annagu waanu joojinnay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaanan dulmi ku darin. Awooddaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinnay. Maantana waxaa weeye Soomaali nin waliba gurigiisii buu joogaa, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu ka taliyaa. Taana inaad sidaa u ogaataan baa la doonaya. Maalaha qaarkood waxaa ka maqlaa rag yidhahdaan waanu xorownay. War cidaynu ka xorownay ma jirto. Waa ciidan baa waxa weeye waa culeys baa. War waxaasi ma jiraan. Annagaa markii hore keennay, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale waxaa weeye waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa yimi iyo halkanba, Khaatumo ma la aqoonsaday. War sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa arrinka hadda aada u dhegaysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka inagu maanta gobolkeennii oo dhan gacantaynu ku haynaa. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeennu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonaya. Marka sidaa horta maamul baynu ku nahay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamulka Khaatumo wax kasta oo waxa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kastoo waxa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaasna horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynan xaggan soo gaadhin, kumeelgaar baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeelgaar nahay. Kumeelgaarka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeelgaarkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biraysa, odayaashu suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaariyaa. Diyaar baanu nahay. Cid allaala ciddii ku soo biraysa diyaar baa loo yahay. Waa marka kumeelgaarka laga baxo waxaa waxa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub, maamulku wuu ballaaran doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu u sheegnay. Markaasaa waxa weeye marka kumeelgaarka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhoweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkoodu laba maamul kala yahay oo wax wada leh waxna kala baynu nahay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelahan jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaanu leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah.
Oo waxa weeye laba maamul la kala ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Inta yaree jirta ee meelahan laga wadwadana insha Allah dhowaan way soo dhammaanayaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Reer West Midland, reer Khaatumo, waxaan leeyahay halkan maanta Soomaali baa joogta, ku wada hadli mayno. Kulan gaara baynu qaadan doonnaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan baynu ka wada hadlaynaa. Guddoomiye, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaanu doonaynaa waxa reer dadka reer SSC oo dhan markaa aanu soo noqonno inaanu si gaara aynu u wada hadalno, waayo waxa weeye shir looma wada unsiyaa la yidhi. Halkan xaflad Soomaaliyeed weeye, waana garanaysaa waxaan aan idinkala hadli doono haddii Alla idmo. Londonna waxa weeye waanu isu soo aragnay, Manchesterna waa u gudbi doonaa, UK-na waxaanu doonaynaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo inaanu wax mugle oo miisaan le aan ku kala tagno. Layskuna jiri maayo, waxa weeye waa la kala bixi doonaa. Sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haweenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo sida qiimaha badan ee waxa weeye ay waxa weeye uga soo qayb galeen ama u soo abaabuleen. Dhammaan guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradkana idinkana waxa weeye waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala maalintii SSC Khaatumo la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa, hordhaceedana insha Allah caawa unbaad waxa weeye lasii qaban doonaa. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guul iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Soomaali oo dhan baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu culayska iyo dhibaatada ka dulqaado. Soomaali Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in colaadda dhexdooda ka jirta Ilaahay inuu nabadgelyo ugu bedelo. Hal qodob baan ilaaway. Waxaad og tihiin Ceerigaabaad ka hadasheen. Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa, marka labaadna nabadgelyay ku jirtaa, marka saddexaadna nabadgelyay ku jirtaa. Laga hor dhici maayo. Waad og tihiin wafdi salaadiina oo Etoobiya oo madaxweynaha ismaamulka Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu soo diray inay deegaankii yimaadeen, oo soo warkaa ma haysaan? In jawaab lagu celiyey oo la yidhi annagu nabad ciddii nala qaadaysa diyaar baan unahay, soo warkaa ma haysaan? In siyaasaddii dowladdii Khaatumo ay dhaqankii faraha uga qaaday, soo warkaa ma haysaan? Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaasi ku soo noqoto marka wafdigan Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa taasaynu wax ku qaybsanaynaa. So saas ma aha? Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdeeda bele kuma ogi, bidixdeeda bele kuma ogi, intaa u dhaafi maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa weeye dulmigana iska ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ogaada, midnimadiinana ogaada. Waxaa weeye suldaanku wuxuu yidhi Maakhir gaar ugu ducee. Suldaan, Soomaali waa u ducaynay, Maakhirna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu calooshooda inuu Ilaahay burcad isu mariyo. Waxba kama xumee Ilaahay taladaa suldaanku uu ku baaqay ee bisha labaad 15-keeda tii ummadda Soomaaliyeed iyo inagaba ururisa Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hablihii halka ka gebiyana Ilaahay ha barakeeyo. Hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta waxa weeye nin le Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo, kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo. Gabadha gabadhu ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, gabadhana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Odayaasheenna halka fadhiya Ilaahay ha barakeeyo, dhallinyarada iyo odayaasha iyo guurtidana Ilaahay ha barakeeyo, cuqaashana Ilaahay ha barakeeyo, dhammaantiinba Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta jeelasha ku jira Ilaahay waxa weeye Ilaahay ha usoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta aqoonta baranaysa ee dhallinyarada ah ee cilmiga baranaysa ee waxa weeye jaamacadaha ku jirta ee koolejyada ku jirana Ilaahay cilmigooda ha u siyaadiyo. Ilaahay kuwii ku baasay ee ku guulaysta Ilaahay ka yeelo. Inta safarka soo gashay ee gobollada ka timid Ilaahay si nabadgelya Ilahay u nabad celiyo. Guddoomiyaheena jaaliyaddana Ilaahay inoo barakeeyo, dhammaanteena Ilaahayna barakeeyo, Khaatumana Ilaahay ha barakeeyo, Soomaalina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali oo mida oo meel wada jeeda Ilaahay inanu tuso oo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonni baan idinku ogahay. Arrinkaygu wuxuu noqonayaa Reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa, si muglow miisaanla waynu wada hadlaynaa. Hadda weliba meel fog ma jira, London baan yaro gaaraya. Waxaan doonayaa inaynu waxaa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano, hoosma hadal leh. Waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Wallaahi laysku jiri maayo, laysku jiri maayo, waa la kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.